Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahy, shantaba digrii buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaa buu yidhi Nebi Maxamed. Number twogiisa ma taqaanin? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physicska. Number threegiisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya, Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamayaa. Ciisana, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Number 3.